Laku bilaawo adii dhowr bir ka hor waybaa intuku ninku socday tababar ka saabsan MVC-ga ama wada hadalka xanaftan lahayna oo kaasoo wasaaradda qobadaasi sanadkii horan dhowr jeer horeyn qobatay. Hadda barnaamijka gebagebinin eegeeka haddii Ilaahay ero dhammaantiin iyadaasiin kama hadnage na ajiibowsan na ajiibteen dhammaan odayaasha oo odayaal dhaqameedka iyo booliiska iyo asluubta dhammaantiin iyo ururada bulshada ee guud ahaan intii ha ku qeyb galay iyadaasiin kuma hadnagaan. Marka wayba jiro doona insha Allah kulmo kale oo noocun ah oo wasaaradda qobado doonto. Markuun oo Ilaahay roo wayba jiray kale kulmo kale oo ballaaran oo intuunku ballaaran ilaa iyo 10 bir oo kale ii socdo doono. Intaasna insha Allah waa wasaaradda wali xiriir oo niya aan qaabilsan yahay sin xiriiri doonta. Intaas ka bacdna way faday inay un iska daayno kale waqti badan qaadanoona ma fadaw. Way rajeeya insha Allah inay isiin eedan ku faa'iidaysado doontaan. Sidoo kale wayba eedan rajeeya inay isin eedan ku faa'iidaysateen intii muddadii hayti oo un inta ka haynay hoolas iyonay kala faa'iidaysi badanna isiina muujideen. Wal badan oo waltar lena isin meelun ku faa'iideen oo isin bulshadiina walanka qabado doontaan insha Allah.
Waxaan halkan u mahadcelinayaa muddadii uu socday tababarka saddexdii maalmood ahaa dadkii ka soo qayb galay oo maaragtay ka faa'iidaystay tababarkii saddexda maalmood socday. Aadaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa hay'adaha UNDP, UNSOM oo maaragtay tababarkan oo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ka caawisay bulshada iyo maxaan ku yidhahdaa maxkamadaha, xeeralayaasha iyo maxaan ku yidhahdaa bulshada rayidka. Tababarkan muddada socday waxaan filayaa in oo wax badan laga kororsaday oo maaragtay bulshadii markay ku laabataanna aad si fiican u adeegi doontaan oo maaragtay bulshadiina adeeg fiicanna u qabataan. Mar haddii tababar la qabto, macnaheedu wuxuu yahay in adigu wax ku bedeli karo, inuu maskaxyan inuu wax ka bedeli karo, dhaqan ahaan inuu wax kaa bedeli karo. Bulshada markay ku laabataan dhaqan wanaagsan iyo maaragtay waxqabad fiican idinka sugayaan. Dad inta joogo maaragtay oo tababar qaatay ee markay guryahooda ku laabtaan at least inuu wax ka bedeli karo, bulshada la dhaqmaysidna inuu wax ka bedeli karo, dadka u shaqaynaysidna inay wax ka bedeli karaan. Booliskana sidoo kale iyo asluubta, xabsiyada dadka ku jira oo maxaabiista ku jirta inay si fiican ula dhaqmaan. Waa bini aadan, inaad si fiican, dabeecad fiican, dhaqan wanaagsan inaad lagula dhaqantaan. Bulshada rayidkana waxaan kula dardaarmayaa, khaasan haweenka ay u badan yihiin, mostly dhaxdiyada badan waxay loo geystaa haweenka, waa inay dulqaad muujiyaan, la dhaqmaana dadka ay marka la nool yihiin habdhaqan wanaagsan. Mar haddii maqasho ee qofkan tababar uu soo qaatay, waxaa la rabaa markaan kan kale aan tababar qaaday inaad ka socnaato dabiici ahaan, dhaqan ahaan, hadal ahaan, intaba waxaa laga rabaa marka inaad ka duwanaataan. Dadka odayaashan waxaan u rajeynaa ayagana markay talada waxaa lahay dhalinyaro intay geed ka booda tala ka boodaan. Odayaashan waxaa laga rabaa markay ayaga naftarkooda garta loo keeno oo bulshada ay kusoo laabato inay hab dhaqan wanaagsan ay u fiiriyaan, aysan u fiirinin qofkan yuu yahay iyo maaragtay ay u fiiriyaan meesha wanaagsan ay ka eegaan. Anaguna ka wasaarad ahaan mar walba waxaan maaragtay aan bulshada u qabanaynaa tababara, hadday noqotay isbuucle, hadday noqoto bilo, inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa kaloo mahad celinaya martida sharafta nala joogto oo heer federaal ah, wasaaradda federaal ka socdaan, ayagana waa mahad gaar aan siinaya, waa mahad celinaya. Waqtigooda qaaliga soo hureen si walaalahooda ay uga caawiyaan aqoontii iyo tababarkii ayaga markaas maskaxdooda ku jirtay. Anagana ka deegaan ahaan Reer Koonfur Galbeed inaan ka faa'iidaysanno tababarkii maanta, inaan isbeddel dhab la samayn karo. Marka uu soo sokeyso albaabkan ka baxno, waxa u horeyso inuu saameyn ugu yeelan karo. Marka waxaan isku dardaarmaynaa tababarkan inuu noo noqdo tababar wanaagsan, noo noqdo kii ku dhaqmo oo bulshadooda markay ku laabtaana wax u qabtaan. Tababarkeena maanta meeshan uu ogyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.